Shir aad u ballaaran ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadka faraha badan ee abaaruhu ay saameeyeen. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in abaaraha dalka ka jira ay yihiin masiibo qaran. Waryahayaga Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay shirka gurmadka abaaraha Soomaaliya, kaasoo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay Midowga Afrika, Midowga Yurub, OIC, madaxda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin kale.
Limit displacement and stress mitigation, and most acutely reduce the likelihood of disease and put in place the measures to enable use to contain outbreaks. Ladies and gentlemen, and I am very much aware of the magnitude of many threats faced by my nation and my people. But there is no greater threat than famine, as its worst weapon of mass.
Hay-adaha gargaarka ee shirkan ka qayb galay ayaa sheegay in ilaa 600,000 oo caruur Soomaaliyeed ah ay khatar ugu jiraan xaalad nafaqa daro. Qaramada Midoobay waxay shirkan ka sheegtay ilaa bisha Juun ee soo socota, haddii abaaraha ay kasii jiraan Soomaaliya, inay saameyn doonaan dad kor u dhaafaya 5.5 milyan oo qof. Sidaa darteed, madaxda hay-adaha gargaarka waxay shirkan ka sheegeen inay dalbanayaan lacag gaaraysa 825 milyan oo dollar si loogu gurmado dadku ay abaaruhu saameeyeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda waqtigeedu dhammaaday Maxamed Cumar Carte Qaalib, ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka qaran ee abaaraha ka jira Soomaaliya, ayaa saxaafadda la hadlay markii uu soo dhammaaday shirkan.
Uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu isugu wacay si looga hadlo ama looga dhawaaqo in dalkan uu ka dhacay musiibo qaran marka la eego abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee abaaruhu wataan ee saameeyey Soomaaliya oo dhan. Taas iyo waxa kale, muhiimadda kale la saarayay waxay ahayd sidii, maxaa la yidhaahdaa, hay-adaha iyo dowladaha kala shaqeeya Soomaaliya ee kala shaqeeya dhinaca howlaha bani aadamnimada iyo howlaha kale ee, maxaa la yidhaahdaa, horumarinta intaba in laysku dayo oo lagu dardargeliyo inay wixii ay qabanayaan ay dhaqso u qabtaan. Sidoo kalena warbixinno ayaan kaga dhegaysanay dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo ay kaga warramayeen xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha usii daran ay u baahan yihiin in lala qabto. Taasna waxay uun sii wanaajinaysaa sidii wax wada qabsiga uu hagaagi lahaa, sidii looga wada shaqayn lahaa dhammaan in laga hadlo ama wax laga qabto abaarahan maanta Soomaaliya oo dhan aafeeyey. Waxaa kale iyadana warbixin halkan ka bixiyey guddiga heer qaran ee abaaraha oo waxqabadkoogii intii ay qabteen iyaguna halkan ka sheegay. Marka guud ahaan waxay runtii si fiican ayuu u dhacay, waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in hawshii ay imaka halkaa ka sii socoto.
Aweys Maxamuud Jilco, RTN, Muqdisho.